Salaamullaahi calaykum, fidnimo wanaagsan khiyaarteena meel kasta oo aad joogtaan. Kusoo dhawaada xubinta koowaad ee Akhbaar Biljumla, wararkii ugu dambeeyey dunida kubadda cagta wadahan oo kale aad uga barateen barteen ayaanu kugu soo gudbin doonaa. Xubintan waxaa caawa idinku heynaa umuuro badan oo Clasico ku saabsan, hanjabaada la isu jeedinayo Xavi Hernandez oo isagu marka u hanjabay naadiga malaki Real Madrid, Carlito aan oo aamusan isla markaana yidhi annagu waxaan doonay inaan guulaysano. Haddii aad ku cusubtaa, fadlan subscribe noo saar. Wararkeena umuuraha iyo kuwo kale ayaan ku faaqidi doonaa. Barnaamijka waxaa la sponsor gareeya shabakada wararka ciyaaraha kooxda.com oo kamid a kuwa loogu akhriska badan yahay, weliba dukaanka smartphonada lagu iibiyo Zak Smartphone Nairobi, Kenya, shirkadda boxyada Somali TV, sidoo kale dunida ciyaaraha.com ayaa wararkii ugu dambeeyay ka heli karaysa. Aanu ku bilownay wiilka lagu magacaabo Josko Gvardiol, nadiga kubadda cagta ee Leipzig wiilka ka tirsan, go-aan buu isagu gaari doonaa. Waxaa leeyahay dariiqiisu waxay noqon doontaa laba naadi midood, nadiga Liverpool, nadiga Real Madrid iyo kuwo kaleba la tilmaamaya. Inkastoo shabakada 90 Minute ay tilmaamayso nadiga Real Madrid isagu inuu dooranayo, isla markaana safkeeda inuu aadi doono, sida xogii ugu dambeeyay tilmaamayaan. Dabcan Madrid haddii xidiga loo sii geeyo, shob dhamaystiran bay noqon doontaa, sida kelmaddu macna u leedahay. Ima haddii aanu aadno naadida Premier League ugu mushaaraad bixinta badan marka la eego mashaqaystayaasha waaweyn ee ugu horeeyo, mushaarna waa bixinayaan, haddana meel ma gaarayaan, mushkiladaas bay iyagu qabaan. Naadiga markaasi Chelsea ayaa noqotay naadiga koowaad ee ugu badan mushaaraadka bixisa Premier League markay sheekadu joogto, 212,090,000 bay 900,000 bay noqonaysaa markaa, 90,000 ay noqonaysaa markaa. Weliba xitaa ogsoonow, Manchester United 211 milyan iyagu ku jirto kaalinta labaad, waa laba mashaqaystayaalo iyagu markaa kaalmaha ugu horeeya ku jira. City boqol iyo markaa 82 milyan bay markaa bixinaysaa, Liverpool 158 milyan. Naadiga hogaaminaysa horyaalka ka waran haddaan ku idhaahdo 100 milyan xitaa ma dhamo markaas, 100 milyan xitaa mushaar kuma bixiso naadiga hogaanka haysa. Firi, 110 milyan Tottenham baa markaas iyadu sidoo kale iyadu waa 97 milyan, 97 milyan bay bixinayaan baa lagu leeyahay Arsenal mushaar ahaan, haddana waa ka hogaanka iyagu hayaa markaasi. Haddaba shabakada Telegraph ee waddankaasi Ingiriiska ee faahfaahin dheeraada ka bixinaysa wiilka lagu magacaabo Jude Bellingham, wiilka ka tirsan kooxda kubadda cagta Borussia Dortmund, laakiin dhiiggiisu yahay saddexda libax. Xoguhu waxay tilmaamayaan ninkan isaga go-aan inuu ka gaarayo halka isagu aadi doono. Afar naadi ayaa hardan adag uu kala dhexeeyaa markaasi. Afarta waxay yihiin Dortmund bay u dagaalamayaan, kuwo waxay rabaan markaas iyagu inay qaataan afartoodu, mid kasta waxay rabtaa inay qaataan. Dortmund waxay rabtaa inay haysato markaasi. Marka afartuba waa isku maslaxad, waana kala maslaxad markaasi. Laakiin shabakada Telegraph waxay tilmaamaysaa naadiga Dortmund 125 milyan ninka u keena farta bay ka saari doontaa, ama qiimo waa doonaya iyo ma doonaya iyo ma rabayaan laisku wareerin baa leeyahay. Ma doonaysaa 125 milyan? Farta idinka saareyna. Haddaad dooneysaan waa ka nagu kala wada markaas. Dabcan waan arki doonaa, wararkii ugu dambeeyey sidaas bay sheegayaan, sida kelmaddu macna u leedahay markaasi. Haddaba waa ka nadiga kubadda cagta ee Real Madrid iyo weliba Barcelona, Clasico habeen dambe. Habeen dambe ciyaaro cajiiba jiri doona, habeen dambe ciyaaro kaa yaabin doona baa jiri doona, habeen dambe ciyaaro unbelievable baa jiri doona, habeen dambe ciyaaro aan la indha daraan dari doono ayaanu daawan doonaa runtiio aada markaasi noo cajibin doona runtii. Firi, warbaahinta dalkaasi Ingiriiska iyo weliba markaa Talyaanigu waxay si adag maanta uga hadlayeen qaabka Classic uu noqon doono, waqtiga lasoo dayn doono, inkastoo 11-ka uu isagu yahay. Haddana Carlo Ancelotti lafsadiis wuxuu isagu sheegay Clasico waxaana laka doonaya anaguna ku raaxaysana buu yidhi, isla markaana shaksi ahaan, difaaciyan, weerar ahaan, wax walba inaan ku ficnaano buu yidhi. Anigu waxaan ku qanacsanahay koobkan, wuxuu yidhi, anigu horyaalka sanadkan ma aragtay kulanka inaan ka guuleysan doono. Waaba ku qanacsan anagu ciyaartan inaan guuleysan doono, xilaareedkana koob inaan la bixi doono, wuxuu yidhi. Markaas horyaalka iyo koobka boqorka iyo dhib baa naga haysta buu yidhi, laakiin wuxuu yidhi kan dambe annagu wax kale oo na celiyaa ma jira buu leeyahy. Markaas maxaa na celinaya buu leeyay? Ha, maxaa na celinaya Champions League? Ma kuwa hadda meelaha taataagan Chelsea baa rabtaan buu yidhi, Bayern iyo City inaga celiyaan koob. Warkiisu waa kaa, sheegadiisu waa weyn tahay. Markaasi wuxuu yidhi haddii nadigu ay go-aansata inaan sii joogo, anigu waan sii joogi doonaa. Clasico wuxuu yidhi waxaan ka fakeray inaan guuleysano. Guul ma ogiye, wax kale kama hadlayno, inaan guuleysano, wax kale oo anigu aan ka hadlayo ma jiraan. Warkiisu waa cad yahay. Markaasi xogihii ugu dambeeyey waxay tilmaamayaan isagu inuu leeyahay waa wax adag buu yidhi ciyaarta beritole, laakiin guul baan rajaynaynaa. Xavi Hernandez aad baan ugu xamaasadeysana buu yidhi, aniguna waxaan rabaa buu yidhi banooni inaan garaaco, dhag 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 dhag, tii banooni ahayd ama kii banooni ahaa inaan garaaco baan rabaa buu yidhi. Aniga ciyaartii ahayd inaan la imaado oo banooniga kii ahaana anigu aan isugu keeno, weliba banooni gulla buu yidhi. Camp Nou waa u xamaasaysana buu, weligay Barcelona taageeri jir bu aniga. Ha, Marka wuxuu yihi aniga ayaan lagu soo dhisay Real Madrid buu leeyahy, weligeenba mucaarad baan ku isu ahayn buu tilmaamaya. Marka ninkii faana maaragtay 90-ka daqiiq kadib ayaan warrami doonaa. Pedri ma ciyaari doonaa mise waa la su-aal laga weydiiyey. Wuxuu sheegay Pedri inay adag tahay. Markaas Pedri waa adag tahay buu yidhi inuu isagu ciyaaro 100% kulamadan xidigaha baa la doonaya. Araujo ka warran baa la yidhi. Araujo wuxuu yidhi waa shub ninkaas, wuxuu yidhi nin meeshuu kaa jiro nin baa kaa jira buu yidhi, kama walwalaysid. Haddaba Araujo sheeka baan ku hayaa. Araujo joogitaankiisa marka dambeed midig la ciyaarsiiyo Barcelona waa fiican tahay. Marka uu ka maqan yahay, markuu center back ciyaarayo, waa lagu kala baxaaba. Markaasi Barcelona Real waxa jeceshaa markaas firi waxaa lagu leeyahay naadiga kubadda cagta ee markaasi Real Madrid waxaa jirtay markii ugu horreysay horta ninkan ee garoonka kulmaa waxay ahayd 2021-kii Abriil, ha 21-kii Abriil. Waktigaas waxaad xusuusataan in naadiga kubadda cagta marka Real Madrid iyadu ay ku guuleysatay 2 gool iyo gool, Benzema iyo Kroos baana ka dhaliyay. Markaas Araujo markaas wuxuu isagu ciyaarayey laacibkan de center back buu ciyaarayay. Superkii markaa Janaayo 2002-dii Araujo waxaa la ciyaarsiiyey center back mar kale. Madrid baa guuleystay 3 gool iyo 2 oo lagu garaacay marka Barcelona. Sidoo kale ciyaartii xigtay horyaalka Spain Mars 2022-kii beed Araujo waxaa la ciyaarsiiyey dambeed midig. Waa soo kacday Barcelona, markaas bay afar gool ku xaaqday Real Madrid. Kii xigay Araujo dhaawac buu ku seegay. Real Madrid waa ay garaacday Barcelona, 3 gool iyo gool bay ku garaacday. Marka koobkii superkii buu ahaaba. Markaasi superkii janaayadii tagtay waad ogeedeen, Barcelona baa ku guuleystay 3 gool gool. Markaasi haddana wuxuu ciyaaray Araujo, nin kastoo markaa isagu kaas ma sahlin ma filayaaba, laakiin kii ugu dambeeyey hal eberti waa ciyaarayay, ka dambeed midig baa la ciyaarsiiyey isagu. Marka Araujo wuxuu le waa faraxsana aniga, wuxuu yidhi horta ninka waa adiga in la celiyo Vinicius buu yidhi, laakiin wuxuu yidhi diyaar baan unahay, waa dagaalamaynaa buu leeyahy. Maxay tahay anagu ma maxaad noo sheegeysaan buu leeyahy, waan dagaalamaynaa oo dagaalamaynaa. Warkiisu waa cad yahay. Cunugii Saaka ahaa warkiisu waa weyn yahay. Canugii waxa waaye odagii Ronaldo ahaa iyo u bilaabayba sheekadiisii. Saaka canug yar oo dhib badan aan lahayn. Horta Kim Kardashian bay wada hadleen. Waxay soo dhigtay Kim barteeda Instagramka, waxay tiri wiilka favorite-ka aan kaga ahay isla markaana aan ka taageero naadiga kubadda cagta ee marka Arsenal waa Bukayo. Sawirka Bukayo lasoo dhigay markaas, iyaga iyo iyada iyo Bukayo live u sheekeysanaya isla markaana wada hadlaya Kim Kardashian. Markaas sawira laga qaaday, caruurteedii baa marka agteedii taagnaayo. Waagii markaas iyadu ay iska dhalinyareyneysay majo Ronaldo iyo waa anigu waa yaraa markaas. Marka hadda war see wax u wadaa baa leeyahay. Marka hooyada iyo ilmaheedii ayaa markaas isagu favorite aad bay u taageertaa Kim markaasi. Haddaba isla Arsenal baan ku jirnay. Arsenal waxaa lagu leeyahay Arsenal ma joogsanayso, Arsenal ma joogsanayso. Xilaareedka waxay rabtaa inay kala kiciso kooxdan Arsenal oo hadda saan oo difaacan wadata, qadka dhexe wadata, saan u kacsan. Haddii Moises Caicedo loogu sii daro maxaa hari doona? Marka waa lagu kala guurayaa meesha, laysuma salaamayo meesha, maxaaba yaallaba, waa lagu kala tegayaaye. Nadiga kubadda cagta Gunners Arsenal waxaa leeyahay wiilkeeda Moises Soido Caicedo ayuu noqon doonaa xilaareedkana markaas afkooda buu isagu iman doonaa. 70 milyan baa laga diiday, laakiin kama niyajabi doonaan. Xilaareedka dalab kale bay diyaarin doonaan, miiska bay saari doonaan, wayna u geyn doonaan Brighton haday diid, laakiin ma istaagayaan dadkan, dad joogsanaya maaha, waa soo noqonayaan, waana isku dayi doonaan. Waxayna rabaan iyagu isku day inay sameeyaan isla markaana safkoodu ay keenaan wiilka cajiibka ah ee lagu magacaabo Moises Caicedo. Nin baasaysta maxaa la yidhi, iyaga waa shaqaysanayaan, waana rabaa marka inay soo qaataan marka wiilka. Wararkii ugu dambeeyey waxay tilmaamayaan adiga kubadda cagta Barcelona inay ku fakarayso wiilkii ahaa Cuthman Dembele inay diraan. Cuthman sanad baa ka haray heshiiskiisa. Waxay rabaan xoogaa lacag inay helaan, xoogaa kale ay ku darsadaan, bedelkiisa ay soo qaataan. Barcelona waxay rajeynaysaa laba xidigoo top stars inay diraan. Hal horta waaba garanaye markaasi Ferran Torres top star maad dhigi kartaa, warkaas ma sheegi kartaa, ana carabkeyga ma karayo. Ferran Torres wiilkii sodoga u ahaa Enrique ayaa leeyahay. Ferran Torres iyo Dembele labadu waa laga diraya. Waxaa la rabaa marka bedelkiisa la keenaya Chiesa. Chiesa waa dhaawacmay horta, kahor intuu soo dhaawacmin cajiib buu ahaa, unbelievable buu ahaa, lacab aan la joojin karin buu ahaa, ma ka shakin karno. Marka nadiga kubadda cagta Barcelona hadda waxaa leeyahay waxay doonaysaa inay qaadato wiilka lagu magacaabo Chiesa, Dembele iyo weliba markaasi Ferran Torresna Ay iska diraan sida kelmaddu macno u leedahay. Marka waan arki doonaa. Nadiga kubadda cagta ee Chelsea, wararkii ugu dambeeyey 1-2 waxaa laga leeyahay waxay doonanaysaa iyadu in ay soo qaadato wiilka Declan Rice. Declan Rice aad bay u xiiseynayaan. Arsenal ayaa kula jirta, Man United baa ku jirta, City baa ku jirta, Real Madrid baa ku jirta. Markaas dhammaan naadiyadu waa dagaalamayaan. Waxaan ka hadlaynaa anagu laacib quality leh. Waxaan ka hadlayno ma aha laacib iska caadiyo kartoono ha oo iska yaro markaasi ma aha. Waxaan ka hadlaynaa laacib cajiib oo unbelievable, aan sahlnayn. Isla markaana nadiga kubadda cagta West Ham 150 milyan ay ku qiimaysa. 150 milyan adi hadda 150 milyan ma dhihi kartaa waa xidiga lagu iibinaya? Waxaas waa kabadbadis baa leeyahay, laakin waxaa la wax badsi wax beel bay leedahay. Ha, maamaha Soomaaliyeed baa waxay leedahay wax badsi wax beel bay leedahay. Kuwan boqol iyo sheegay bilaash markuu kaaga tago adiga ama 30 milyan, 70 milyan baa lagu ogolaa, hadhow 30 milyan baa ku iibinaysaa. Marka maxaa yeele laacibka heshiis kuma darayo, waa ogyahay. Kane iyo kuwo kale baa markaas u ah idol oo ka arkayay markaa dhibkay marayaan. Marka waan arki doonaa wararkii ugu dambeeyey dunida kubadda cagta. Ninkii ah Robertson wuxuu isagu sheegayaa maalintii uu ka tegay Liverpool Sadio Mane waa murugooda buu yidhi. Anigu maalin muruga bay ii ahayd, aad baan u ilmeeyey buu yidhi. Weliba xitaa cilaaqada Sadio Mane wuxuu ku sheegayaa, wuxuu yidhi anigu aad baa markaa isugu ficnay. Fiiri yidhi, 5 sano ayaa hal garab ka ciyaarayna buu yidhi, ana tare iyo weliba markaa ka ahayn buu yidhi garab markaas sewa buu yidhi. Marka wuxuu yidhi marnama hilmaamayo buu leeyahay anigu. Sidoo kale nadiga kubadda cagta ee markaasi Manchester United waxay ka walwalsan tahay xaaladda xidiga lagu magacaabo Garnacho. Ninkan ayaa marka la arkay isagoo soo qadayo biro ku booday, meeluhu biro ku booday, biro kubood buu ku jiray. War waxaa la yidhi wax nool camal u Dhaqane, meelaha biraha ku boodaysid naga daabaa leeyahy. Marka ninka biro kubood buu isagoo ku jiraayo, xaalkiisu ma qurux badna. Wararkii ugu dambeya waxay tilmaamayaan marka in sheekadu aysan sahlanaan doonin. Markaasi aabaha Messi waan idin sheegay oo waa diiday. Markaasi waxaa leeyahay mustaqbalkiisa maalmaha isha waa lagu hayn doonaa kooxday, kadib markii xalaytol aabaha Messi uu hadlay oo uu yidhi wiilkayga Messi ah aniga warkaas ma dhihin, meelna uma socdo, PSG iyo briiskeena hanaga caraynina, naga daaya buuqa, joojiya. Siduu u lahaa odagu cabaadkii baa ka dhamaaday. Hadda waxaa leeyahay xogihii ugu dambeyn ay tilmaamayaan in la eegi doono go-aanka xilaareedka dhamaadkiisa isagu qaato. Odagu go-aan buu qaadanaya, wuxuu rabaa inuu ka danaysto, ma doonayo markaa rafaadka markaasi PSG. Marka waan arki doonaa. Cristiano Ronaldo waxaa leeyahay waxa uu isagu dhaliyey 8 gool tan iyo bishii February, laakiin haddana waxaa leeyahay waxaasoo dhan ba hadda uu sameynayo Sacuudiga baa waa dariiqad qaasa oo ninkan loo weyneynayo ilaa hadda lama hayo. Waqti markaa taageerayaasha kooxda kubadda cagta ee Barcelona iyo Messi kuwii taageeri jiray weli ay ku maadeysanayaan. 8 gool u dhaliyey tan iyo bishii February baa lagu leeyahy, haddana weli waa lasii daba joogaa, waa lagu maadeysanaya. Maxay tahay baa leeyahay. Frenkie de Jong ma aamusayo, ma joogsanayo, suu u joogsanaya? Muxuu yidhi mataqaanaa? Anigu waxaan doonayaa buu yidhi, anigu waxaan rabaa, warku waa cadyahay, anigu waxaan doonayaa xilciyaareedka dambe inaan sii joogo kooxda kubadda cagta ee markaa Barcelona. Xilciyaareedka intuusan bilaabin isagu hadduu bilaabo dagaalka. Laporta wuxuu ogyahay inuusan joogsanaynin, nin meel fariisanin uusan ahayn, rag kale ay ku xiriiraan, isaga la rabo in la diro. Xogihii ugu dambeeyey waxay tilmaamayaan marka super Frenkie de Jong in nadiga kubadda cagta ee Manchester United isagu nadigaas Manchester United uusan doonin isla markaa uu rabo inuu sii joogo. Nadiga kubadda cagta Real Madrid baa kusoo hartay. Romelu Lukaku ayay doonayaan, isla markaana Inter Milan waa caddaysay isagu in uu baxayo, laakiin Madrid ayay ku fakaraysa ninka inay soo qaadato. Ha, waa jiri jireen xidigo aan leesdhayn marka malakiinta bay noqonayaan. Chicharito baa kamid ahaa, waa iska caadiya weeryahano. Van Nistelrooy waa iska fiicnaaba. Higuain ma sahlnayn, xidiga cajiibka oo soo maray buu kooxda ku jiray. Marka Real Madrid waxaa leeyahay wiilka Lukaku bay iyadoo markaasi ku fakaraysa iyadoo inay soo qaadato. Aad baad mahadsantahay. Xubinta waxayd xubinta koowaad, xubin labaad oo xiiso badan baa jiri doonta. Sii shaar garay halkan baaqi kusii haw, koobkaaga sii shubo, kursiga igu sii fadhi. Salaam.